Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Inta magacayga iyo muuqayga taqaana, inta aan i aqoonina iyagana waan salaamayaa oo daawo doonta hadduu Ilaahay yiraahdo. Axsaabe, waxaan ka hadlaynaa cawada aan rabaa inaan ka hadlo saddex maado. Waa saddex shay ama saddex eray oo mar walba annaga haddaan Soomaali nahay aan isticmaalno, on aada u isticmaalno, laakiin aanan ku dhaqmanin oo dhaqan ahaan aanan ku dhaqman. Haddaan ku dhaqanana ilaa qaliilan ay ku dhaqanto, laakiin bulshada inta badan ama intaasoo milyan oo qof ay yar tahay inta ku dhaqanta. Saddex aan kala maarmin ayaan rabnaa inaan cawada diiradda saarno. Saddexda aan kala maarminin waxa ay yihiin oo mar walba waa saddexda da ama 3D waxa loo yaqaano, oo kala ah diin, dal iyo dad. Waa saddex aan kala harin oo mataano ah. Saddexdoodana haddaan nahay Soomaali way yar tahay in aan inta badan afka waa ka sheegnaa, laakiin in aan si dhaba ugu dhaqanno. Saddexdoodu maxay yihiin? Diinta waan wada ognahay, adduunkan dhan diimo kala duwan ayaa ka jiraan, laakiin innagu waxaa nahay dad Islaam ah oo leh diin Islaam oo diinta Islaamka ku dhaqma, kuna dhashay, kuna dhistay, kuna dhaqmay ayaa nahay. Waxaa jira caada dhaqameed ay leedahay khabaa'ilada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ay ku dhaqmaan. Waxaa jirta taas iyadoo caada dhaqameedyadu jiraan ayaan haddana guud ahaan waxa aan nahay dad dal ku yaala Geeska Afrika ama waxaa la yidhaahdo Horn of Africa degan ama Bariga Africa degan. Waxaan leenahay xeeb badeed aada u dheer oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala nagu marnaystay. Waxaan leenahay laba webi oo Ilaahay subxaanahu watacaala nagu marnaystay. Dadkanaga iyo dalkanaga, dalkayaga waa dal aada u weyn, inta ugu badanna wuu bannaan yahay. Marka dal iyo dad iyo diin, saddexdaas qodob ayaan rabnaa inaan cawada ka hadalno ama maantaba ka hadlaynaa. Saddexda qodob waxa ay yihiin oo ay saddexdoodu yihiin: dalka horta yaa u baahan? Dadkuse maxay u baahan yihiin? Diintuse maxay noo tartaa? Oo maxay diinta haddaan ku hormarno horta, diinta Ilaahay subxaanahu waa saddex aan kala maarmaynin. Diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noo soo dejiyey. Mahadda Alla ayaa iskale oo marka horeetaba naga dhigay dad Islaam ah. Diinta Islaamka inaan ku dhaqanno, isku xukunno ayay tahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaalana fi dunya wa fil aakhiro waxa aan ku badbaadaynaa ama aan ugu magacsayn doono waxa ay tahay waa diinta Islaamka. Dalkeena waa dal la yiraahdo waa qani, laakiin qaninimadiisii iyo qaaligiisii inaga Ilaahay naga qariyay. Ilaahay naga muusa qarinina, shaydaanka ayaa naga qariyey oo aanna tusinin dalkanaga qaninimadiisa iyo waxa uu haysto. Dalku waxa uu leeyahay, dalku waxa uu dadku waxay u baahan yihiin dal ay ku noolaadaan. Dalkuna wuxuu u baahan yahay dad ku noolaada. Dadkuna waxay u baahan dal ay ku noolaadaan iyo diin ay ku dhaqmaan oo ay isku xukumaan oo ay bartaan ayay u baahan yihiin. Dalku waa inuu leeyahay saddex, waa inuu leeyahay saddexda dalku uu leeyahay. Kow, awalan waa inuu dalku ciidan leeyahay, oo dalka waa inuu ciidan leeyahay. Dalku awalan horta waa inuu leeyahay, waa inuu yahay dal jira oo la aqoonsan yahay. Waa inuu leeyahay calan isaga u gooni ah oo dalkaa lagu aqoonsado. Dalku waa inuu leeyahay ciidan, ciidankaas oo ah kuwa difaaca dalka. Dalku waa inuu leeyahay xuduud uu la wadaago dowladaha dariska la ah. Dalku waa inuu leeyahay currency money, waa inuu leeyahay lacag isaga u gooni ah waa inuu leeyahay. Annaga lacagteena waxaan isticmaalnaa lacag la yidhahdo shilin, shilin Soomaali ayaan isticmaalnaa. Lacagteeni Siday u burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya oo maxay ahayd 21-ka sano ee kacaankii Maxamed Siyaad Barre dalka ka talinayay, sidiisii kabacdi lacag dalka lama soo daabicinin oo ma uusan yeelanin qadaadiic ama lacag yaryar oo jarjar ah ama lacagta waaweynba. 1500, lacaga 500 oo isku dhegan iyo lacag 1000 ah ma ogiya, lacag kaleeto iyadiina baaba'day oo dhammaatay oo 30 years aana jirta ma ahane, lacag kaleeto dalkeenu ma laha. Waxaa dalkeena maanta laga isticmaalaa dollar oo anagu aanan lahayn oo uu leeyahay dalka Maraykanka. Kaas ayaan wax ku kala iibsanaa, adduunkuna ku kala socdaa. Dalkeenu, ciidankeenu ma yihiin ciidan annaga dalkeena u madaxa bannaan oo aan ay helaan mushaaraadkooda, hubkooda, wax walba oo ciidan uu leeyahay, ciidanka u dhammaystiran oo u dhammaystiran yahay? Ciidanku wuxa uu leeyahay magacyo aada u badan. Ciidanka xoogga dalka maxay ahaydtay oo militariga, militarigu maxay yihiin oo uga duwan yihiin ciidanka booliska? Iyadana waa inaan maxay ahayd ciidanka asluubta, ciidamada, ciidanka maxay tahay NSta, yacni ciidamadu, ciidanka dembi baarista. Ciidamadu aad ayay u fara badan yihiin. Ciidanna waa ciidan ka howlgala gudaha dalka ka howlgala, ciidanna waa ciidan banaanka ka howlgala. Ciidanka banaanka ka howlgala waa ciidanka dalka difaaca ee la yirahdo ciidanka xoogga dalka. Waa inay leeyihiin xuduud aan cidi usoo gudbi karinin, iyaguna waa inaysan u gudbi karinin dowladaha dariska la-ah, oo inay ilaaliyaan xuduudadeena, oo ayna dalka markii maanteeta uu dagaal galo ama cid kale kusoo duushay inay ka difaacaan, oo dalkaas iyo shacabkoodii waa inay ka difaacaan. Ciidankaasoo saacadaha la joogo ama xilliga maanta la joogo ma yihiin ciidan iyagii xuduudaha ilaaliya oo aan cid kaleeto kusoo geli karin, soona aysan usoo duuli karin ama aysan soo geli karinin dalkoodii? Ma yihiin saacadaha la joogo ama xilliga la joogo ama waayahan dhanba? Ma aysan ahayn ciidan sidaasa, maanaan haysanin. Dalkanagu ma leeyahay currency money oo lacag hadda anagu aanu goolinahay ma leeyahay? Waa maya. Magac ma ogiye waxa jira ma yihiin? Ma ahan. Diintii Ilaahay subxaanahu watacaala, diinta ayadu waa lama taabtaan, laakiin inkasta oo ay jirto firqooyin badan oo kasoo baxay dalka oo mid walbaaba uu yahay sida asaga uu doono inuu waxa uu doono ka sameeyo, mid qoorta gooya, mid lug gooya, mid gacan gooya, mid isagu sida uu doono yeela. Ilaahay subxaanahu watacaala dumarka ama maxay ahayd, sida rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegay, dumarka iyo caruurta iyo dadka mayeeraanka iyo maatida ah waxay u baahan yihiin xanaano, waxay u baahan yihiin in la xanaaneeyo. Uma ay baahna in la dilo iyo in la dibindaabiyeeyo midna uma ay baahna. Diinta waa in maxay ahayd waxa ay naga reebtay inaan ka reebtoonaano, waxa ayna fartayna waa in aan raacnaa oo aan u hogaansanaana. Haddii aanan diinta ku dhaqminin ama aanan maxay ahayd waxa ayna fartay aanan yeelinin, midna horumar ma gaarayno, liibaanna ma gaarayno. Waxaad u moodaa caada dhaqameedyada iyo diintii in caada dhaqameedyadu ay aada u xoog bateen oo ayba ka xoog bateen diintii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyay. Ilaa qaliilanna ma ogiye inaan cid kaleeto aysan maanta ku dhaqmanaynin. Dalka sidiisaba, dalka haddaan ku noqono, dalku waa inuu dalkeena waa dal aada u ballaaran, barwaaqana leh. Waxa aan maxay ahaydtay muddo aada u dheer isdilayay ama isdooxayay waa dadkeena, oo waxa ay isku dilayaan iyo waxay isku dooxayaan midna aadan garanaynin. Dhulka marka aad aragto Soomaaliya inta ugu badan waa dhul aada u bannaan. Dadkanagu waxay ahaayeen dad xoolo dhaqataa iyo dad magaalada jooga. Dadka xoolo dhaqatada miyiga iyo magaaladuna way isku dhaqan yihiin, inkasta oo aan barnaamij kaleeto uga hadli doono miyiga iyo magaalada hadduu Ilaahay yimaado, manaafacaadka kasoo gala miyiga iyo manaafacaadka ka yimaada miyi. Waxaa lii Soomaalida waxay tirahdaa biyo qabe iyo badar qabe way isku baahan yihiin, oo ah ninka biyaha haystaa iyo ninka badarka haystaa labadooduba waa laba isku baahan. Maxay ahayd, biyaha keligoodna haddaadan waxaad ku karsata aadan haysanin, keligood inaad cabto ood ku nool waad ku noolaan kartaa, Maxay biyaha. Laakiin adiguna haddii aadan haysanin wax aad gaajo, maxay wax kaleeto oo aad karsato, waxaad u baahan tahay wax aad ku bedelato ama ku sarifato biyaha. Oo ninka badarka haystaahno, hadduu badarka keliya haysto oo uusan haysanin wax uu ku karsado oo ama ku qooyo ama ku iidaanto, waxba uma ay taraayaan. Marka aniga oo miyiga iyo magaaladu waxa ay kala yihiin iyo dhaqankooda, biyo qabiya badar qabi ama barnaamij kaleeto insha hadduu Ilaahay yirahdo aan uga hadli doono. Haddeertaan waxaan ka hadlaya waxa ay tahay saddexda waxyaabood sideen anagu ugu dhaqanaa, inkasta oon barnaamijyada u kala goyn doono part 1 iyo part 2 iyo part 3 hadduu Ilaahay ka noqdo. Maxay ahatay dalka iyo dadka iyo diinta marka laga hadlo ayaa waxay u baahan yihiin faalle aada u dheer in laga baxo, oo aada u qoto dheer oo dadkeena wax u tara. Diinta keli inta laguma soo koobi karo waxa ay diintu noo tarto, faa'iidada aan ku qabno iyo intada waa wax aan inta runtii mashaaqiiq aad, waa wax aad iyo aad u weyn, laakiin aanan keligeeda faallo kusoo dhammayn karinin. Dalkana sida uu yahay burburkeenii, maxay ahayd, dal iyo dad iyo diin maxay yihiin? Horta dalku sidee ayaa maxayta loogu noolaadaa? Dadku xaggay kuna dalku waxay dadku waxay ku noolaadaan dal. Dalkuna waa in uu leeyahay dad ku noolaada. Diintuna waxay u baahan tahay, diintana annaga ayaa u baahan oo Ilaahay subxaanahu watacaala noo soo dejiyay in aan baranno, ku dhaqanno, oo aan diinta Islaamka waxa ay tahay waa midda ugu fiican oo ugu naxariista badan, uguna raaxada badan. Marka ay qalbigaaga gashana khushuuc badan ayaa ku gelaya. Marka waxaan leeyahay insha Allahu hadduu Ilaah yiraahdo, dalka iyo dadka iyo diinta, saddexda da ee aan kala harinin ama 3D waxaa la yiraahdo oo aan kala harinin, inaan mar kaleeto insha Allahu biidni alkariim qeybta kaleeto aan uga hadli doona currency moneyga dalku inuu leeyahay, ciidan inuu leeyahay, inuu calan leeyahay iyo inuu leeyahay xuduudo uu la wadaago dadka dariska la ah oo ay ama isku dhaqan yihiin ama aysan isku dhaqan ahayn, ama ay isku diin yihiin ama aysan isku diin ahayn. Sida annagoo kaleeto dadyowga nagu xareersan isku diinna ma nihin, isku dhaqanna ma nihin, laakiin waxaa naga dhexeeya ay yihiin xuduudo. Xuduudaheenna sidee ayay noogu kala xiran yihiin? Ma isku ixtiraamnaa? Miyay nagu ixtiraamaan iyagu, mase inagu waan ku ixtiraamnaa? Waxaan filayaa inaan annagu aanan saacadaha la joogo ama marakan inaanan ahayn dad iyagu awoodoodii iyo quwadoodii leh oo aan nahay dad iska tabarbeelay. Insha Allahu hadduu Ilaah yiraahdo, waa barnaamijkeena kaleto. Waa anigoo Xalbi Sacdiya oo idin leh ila liqaa.